Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena. Waxaynu diiradda aynu ku saari doonaa oo aynu kaga hadli doonaa xaaladda deegaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed, dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo soconaya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo saacadaha soo aadan ku dhawaaqi doono guddiga doorashooyinka, iyo sidoo kale abaabul ciidan oo ka soconaya duleedka magaalada Baydhabo. Mucaaradku waxay qorsheynayaan mar kale inay weeraraan magaaladaasi. Laftagareen ciidamadiisa heegan buuxa ayuu keliyey, ciidamada Itoobiyaankana waxaa lagu amray inay doorkooda ay qaataan. Xogo faahfaahsan iyo sidoo kale macluumaad arrintaasi la xiriira ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Ee marka hore soo dhawaada daawadayaal. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 22-ka bisha saddexaad ee Maarso ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno wararkii ugu dambeeyey deegaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed, ciidamadii ugu badnaa ayaa waxay ku sugayeen duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, kuwaasi oo mucaarad ah. Ciidamadan ayaana sidoo kaleeto waxa ay markaasi ay doonayaan in gacan ku haynta deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed lagala wareego madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Baydhabo oo ah meeshii ugu muhiimsan oo ay dowladda federaalk Soomaaliya ay qudareyneyso inay la wareegto ayaana ka mid ah meelaha xilligan uu ka soconayo abaabulka ciidan oo ay dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ku dooneyso inay kula wareegto Baydhabo. Ciidamadii ugu badnaa ayaana sidoo kale duleedkeeda laisugu geeyey. Ciidamadan ayaana sidoo kaleeto waxaa laga cabsi qabaa in ay weerar ay ku galaan gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed dhinaceeda iyada diyaargarow xoogan ayayna sidoo kale ku jirtaa. Madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa kulan deg deg ah waxa uu la qaatay saraakiisha ciidamada ee iyaga ku sugan magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Laftagareen ayaana sidoo kaleeto waxa uu markaasi uu tilmaamay in Koonfur Galbeed ay leedahay saddex cadow. Cadowga koowaad waxa uu tilmaamay in mucaaradku uu yahay, cadowga labaad waxa uu tilmaamay in dowladda federaalk Soomaaliya ay tahay, cadowga saddexaadna waxa uu tilmaamay in ay yihiin kooxda Al-Shabaab. Saddexdaasi cadow ayuuna sidoo kale madaxweyne Laftagareen waxa uu amray in si wadajir ah loola dagaalamo, isku duubni la muujiyo, sidoo kalena dhinacyadu ay markaasi wada loolamaan. Xilli markaasi Laftagareen uu ku dhawaaqay in Baydhabo uu markaasi uu difaacan doono. Si noqoto, Laftagareen waxa uu tababar degdega usoo xiray ciidamo markaasi uu doonayo inay isaga u dagaalamaan, kuwaasi oo haatan markaasi ku sugan gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Laftagareen waxa uu si weyn markaasi u doonayaa in ciidamadani ay markaasi ay noqdaan kuwa dagaalamo oo difaaco deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, sida markaasi uu qorshe uu yahay. Waxa uu sidoo kale si weyn markaasi u doonayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed in doorkiisa muuqdo oo firfircoon uu markaasi u noqdo in ciidamadan markaasi loo diro duleedka magaalada Baydhabo, sida maalinimadii shalay ahaydba dhacday, kuwaasoo iyaga markaasi duleedka deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed duleedkeeda markaasi magaalada Baydhabo kula dagaalamay ciidamo ka tirsan kuwa mucaaradka. Ciidamada qaarkood ee mucaaradka ayaa iyaga saacadihii lasoo dhaafay waxay markaasi ka ambabaxeen degmada Waajid ee gobolka Bakool iyo deegaano kale oo muhiima, kuwaas u jihaystay dhinaca iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaala madaxda Baydhabo. Waxaana sidoo kaleeto muuqanayso in firfircooni iyo sidoo kale dardarba markaasi lagu wado. Maanta iyo berito waxay noqon doontaa go-aanka kama dambeysta ee magaalada Baydhabo iyo midda markaasi dowlad goboleedka Koonfur Galbeed qorshaheeda. Waxaana ay sidoo kaleeto arrintani markaasi ay muujinaysaa in tallaabadani ay markaasi ay noqonayso tii ugu dambeysay, iyo sidoo kaleeto arrintan oo la xiriirta in ay noqoto macluumaad iyo sidoo kaleeto in dhinacyadu ay markaasi jaangooyaan dhinacyada siyaasadda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagana maanta waxa uu safar deg deg ah ugu ambabaxayaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda wadanka Itoobiya. Madaxweyne Xasan Sheekh isagoo careysan ayuuna sidoo kale kulan waxuu la qaadan doonaa madaxda Itoobiya, waxaana uu kala hadli doonaa sidii ay faraha ugala bixi lahaayeen arrinta magaalada Baydhabo, maadaama sida muuqato ciidamada Itoobiyaanka ee ku sugan Baydhabo ay markaasi garab ay u noqdeen madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Maalinimadii shalay ahayd ayaana sidoo kaleeto waxaa jiray ciidamo markaasi lagu soo daadiyey gudaha magaalada Baydhabo, kuwaas oo ka tirsanaa ciidamada Itoobiya iyagoo ku sugan magaalada Baydhabo. Sida uu qorshuhu uu yahay, Xasan Sheekh waxa uu gebi ahaanba uu doonayaa in meesha laga saaro ciidamada Itoobiyaanka.
Sida muuqato, haddii ciidamada Itoobiya meesha laga saaro, Xasan Sheekh waxa uu ku kalsoon yahay in ciidamada dowladda ay madaxweyne Laftagareen ay markaasi kusoo gabagabeyn karaan oo keliya saacado kooban, sida uu markaasi isaga uu qorsheynayo. Laakiin cidda markaasi ka hortaagan Baydhabo in ay markaasi ay yihiin ciidamada Itoobiya oo iyaga markaasi xilligan garab iyo gaashaanba u ah madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Laftagareen ayaana sidoo kaleeto waxaa la tilmaamay in uu si weyn uu isugu hadleynayo ciidamada Itoobiyaanka. Markii hore shaki ayaa laga qabay oo ciidamada Itoobiya waxaa la tilmaamayay inay garabkiisa ay ka baxeen, laakiin ugu dambeyntii taasi been ayay noqotay oo garabkiisii kama aynan bixin ciidamada Itoobiya. Haddaba garab iyo gaashaan ayayna sidoo kale u yihiin oo iyaga ayaa geeyay magaalada Baydhabo maalinimadii Arbacada ahayd, taasoo iyadana ahayd shakiga kale iyo sidoo kale cabsida ay dadka qaarkood markii horeba markaasi ay qabeen. Haddii tani ay markaasi ay si dhaba u sii garab istaagaan dowladda federaalka Soomaaliya, waxaa looga adkaan doonaa magaalada Baydhabo. Laftagareenna waxa uu xajisan doonaa magaaladaasi, waxaana uu ku qabsan doonaa doorasho. Maanta waxaa la qorsheynayaa in madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu ku dhawaaqo guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kuwaasoo iyaga haatan durbaba markaasi la dareemayo in dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyay oo guddigan doorashada lagu magacaabayo ay ka socoto magaalada Baydhabo. Guddigan haddii mar lagu dhawaaqo, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay markaasi noqon doontaa niyadjab iyo sidoo kaleeto in uu waayo hal uu ka galo amaba koob uu ka galo arrinta maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo isagana markaasi isku dayay arrintan in uu kala dhex galo ayaa isagana waxaa laga hor istaagay in uu ka dego magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Taasi waxay sidoo kale markaasi ay tilmaamtay inay tahay midda ugu weyn oo markaasi saameynta ugu badan ku yeelatay gudoomiye Aadan Madoobe, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu markaasi uu ku guuleysan waayey. Arrintu haddii sidan ay kusii socoto, Laftagareen waxa uu dhinaca kale markaasi taageero dhaqaale uu ka helayaa wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Axmed Madoobe isagana waxa uu markaasi siinayaa taatigada dagaalka iyo sida lagu difaacan karo magaalada Baydhabo, maadaama isaga uu horey markaasi ugu difaacday dowladda federaalka ee Soomaaliya magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Jubbaland. Baydhabo ayaana sidoo kaleeto uu Laftagareen uu si weyn u doonaya inuu ugu difaacdo guddiga doorashooyinka. Haddii maanta mar lagu dhawaaqo, waxay gudageli doonaan soo xulista xildhibaanada, waxaanay u badan tahay xildhibaanadii hore in la soo celiyo oo ay iyaga markaasi shaqadooda ay qabsadaan, halka markaasi kadibna la gudageli doono doorashada madaxtinimada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Laftagareen waa ay adag tahay in Baydhabo laga saaro, maadaama markaasi muddo 8 sano ah oo xukunka uu joogo, sidoo kalena aysan jirin cid awood u leh oo halkaasi ka saari karto. Dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda waxay leeyihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan kama adkaa karo madaxweyne Laftagareen, waxaana sidoo kaleeto adkaashihiis uu lahaa 2022-ka, xilligaas oo mucaaradad adag uu madaxweyne Laftagareen uu markaasi uu la kulmayey, sidoo kalena lagula dagaalamay gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Laakiin haatan awood uma lahan in uu markaasi madaxweyne Xasan Sheekh uu ka saaro magaalada Baydhabo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, maadaama uu ku xididaystay, awoodna uu ku yeeshay, isaga mudaxileedkiisina uu la dhammaystay. Taas ayaana sidoo kaleeto waxay muujinaysaa in isaga oo markaasi fahansan taatikada dagaalka uu Laftagareen uu horey markaasi ugu celiyey deegaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed xubnaha mucaaradka. Baydhabo ayaana sidoo kale dhowr jeer oo kala duwan laga hor istaagay. Taas ayaana sidoo kaleeto waxay markaasi ay ahayd midda ugu weyn oo arrintani intooda ugu badnayd ee markaasi ay jirtay. Hadda waxa uu Laftagareen u muuqdaa in uu markaasi uu ka guuleysan karo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana durbabo markaasi la dareemayaa in ay arrintani markaasi ay noqon karto in uu guddiga doorashooyinkan uu magacaawdo, doorashana uu markaasi u qabsado madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waa ay ku taagan tahay oo arrintani waxay sidoo kaleeto u muuqanaysaa in uusan guulo badan uusan ka heli karin, maadaama sida haatan muuqato durbabo markaasi laga dareemayo isbeddel siyaasadeed iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo xoogan in ay waqti xaadirkan markaasi ay ka jiraan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Kala adkaasho weyn ayaana sidoo kale saacadaha soo aadan arrinteeda la go'aamin doonaa. Haddii markaasi dowladdu aysan awoodii ugu badnayd maanta isugu geynin magaalada Baydhabo, guddiga doorashooyinka ayaa lagu dhawaaqi doonaa. Waxyaabaha kasoo kordhana arrinta Koonfur Galbeed wararkeena dambe ayaan iskula wadaagi doonaa.